Wacano wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaadhka ee maamulka Jubbaland. Waxaa sii cuslaanaya xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku dayeysaa sidii ay u hor istaagi lahayd ama ay u carqaladayn lahayd doorashada la rabo inay ka qabsoonto Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowr iskuday uu rabay inuu ku yimaado magaalada Kismaayo fashilmay ayaa weli aan ka quusanin imaanshihiisa magaalada Kismaayo. Wararka kale soo baxayana waxay sheegayaan in uu rabo inuu soo maro dhanka badda, islamarkaana uu ku soo galo doon magaalada Kismaayo. Dhanka kale, wararka kale aynu helayna waxa ay sheegayaan in ciidamadii xoogga dalka ee furimaha hore ee dagaalka ku jiray gebi ahaanba laga soo saaray, kuwaasoo loo soo jihaynayo sidii ay Kismaayo usoo geli lahaayeen. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayona si weyn ayaa loo sugay, waxaana dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa gudaha magaaladaasi Kismaayo. Xogahaasoo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkani kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idma. Soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilownay xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa marba marka ka dambaysa sare usii kacaysa, waxaana Jubbaland la rabaa inay ka qabsoonto doorasho madax bannaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa sidii doorashadaasi ay u baaqan lahayd ama loo fashilin lahaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli kusii adkaysanaya in doorasho uu u madax bannaan yahay uu ka qabsado magaalada Kismaayo, isagoo horay u diiday shirkii madasha wadatashiga qaran, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo jeedisay in hal hal sane oo markaasi dheeraad ah lagu daro maamul goboleedyada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa gebi ahaanba ka biyo diiday halka sane ee dheeraadkaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iclaamisay in maamul goboleedyada loogu dari doono, wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba ay sharci darro tahay halka sane ee markaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu iclaamiyey. Sidoo kale wuxuu si cad u sheegay in doorashadiisa uu qabsan doono, islamarkaana waqtigeeda ay ku dhici doonto. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ayaa gebi ahaanba xiriirka hadda isku jaray, waxaana maamulka Jubbaland uu isku diyaarinayaa doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhkaha ee Jubbaland. Waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu dhowaan uu soo magacaabay 7 xubnood oo markaasi ka kooban guddigii doorashooyinka, kuwaas oo iyaga soo xuli doono xubnaha baarlamaanka, kadibna loo dhaqaaqi doono doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn uga biyadiisan in magaalada Kismaayo ay doorasho madax bannaan ka dhacdo ayaa waxay isku dayeysaa sidii ay u fashilin lahayd doorashada la rabo inay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Waxaana wararka hor leh aynu helayna ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamada lugta ay soo galaan magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale wararkaynu helayna ay sheegayaan in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya gebi ahaanba furimihii dib looga soo bixiyey, kuwaasoo la rabo in qaybtoodna ay kasoo galaan dhanka badda, qaybta kalena ay lug ku imaadaan magaalada Kismaayo. Waxaa dhowaan lasoo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada lugta, kaasi oo loo soo magacaabay taliyihii hore ee nabad sugidda ee Jubbaland Khaalid Cabdulaahi. Qorshaha loo soo magacaabay Khaalid Cabdulaahi ayaa waxay ahayd in loo adeegsado Kismaayo, isaga oo garanaya si weynna u yaqaana Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, in badanna la soo shaqeeyey. Waxaa sidoo kale la magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Cali Raage oo horay xilkan u hayay ayaa mar kale dib loo magacaabay. Si kastaba ahaatee, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa sii kala fogaanaya marba marka ka dambeysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xooggan halkaasi uu ka dhaco. Garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa si weyn ammaankiisa loo adkeeyey, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo dheeraad ah, kuwaasoon u oggolaan doonin diyaaradaha ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana hay-adaha ammaanka iyo ciidamadaasi la faray in wafdi aan la ogeyn islamarkaana ayna ka warqabin ayna kasoo degan karin garoonka magaalada Kismaayo.
Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku dayday inay u adeegsato saraakiisha nabad ilaalinta ee ATMIS qaybtooda magaalada Kismaayo, kuwaas ay ku wargeliyeen in magaalada Kismaayo garoonkeeda ay u qabtaan, laakiin ciidamada ATMIS ee magaalada Kismaayo way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen in aysan garoonkaasi qaban karin, sidoo kalena hawshaasi aynan shaqadooda ahayn. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa tallaabooyin culculus qaaday, wuxuuna ka bilaabay garoonka magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kaasi oo afarta dhinacba uu ciidamo badan ka dejiyey, wuxuuna ku wargeliyey ciidamadaasi in diyaarad ka imaatay xagga Muqdisho aysan ka soo cagadhigan karin garoonkaasi. Dhanka kale, waxaa sidoo kale la adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoo dhanka xeebaha iyo dhanka dekedaba ciidamo aada u culus la dhigay, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo mari karaan dhanka badda iyagoo doomo soo raacaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer isku dayay in uu kasoo degto garoonka magaalada Kismaayo oo laga hor istaagay, sidoo kalena maamulka Jubbaland gebi ahaanba ay diideen in uusan kasoo degi karin garoonkaasi, ayaa waxaa wararka horle aynu helina waxay sheegayaan in uusan weli ka quusanin imaanshaha magaalada Kismaayo. Sida wararka hordhaca aynu ku helina waxa ay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uu rabo in uu dhanka badda soo maro isaga oo doon soo raacaya, laakiin wararkaasi waa kuwo ay goor horeba ka war heleen maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe, waxaana lasii adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoo koonayowga magaalada ciidamo aada u badan iyo dhaqdhaqaaq badan laga dareemayo, waxaana la adkeeyey galitaanka magaalada Kismaayo ee xagga dhulka, badda iyo sidoo kaleba cirka. Dhanka dekedda magaalada Kismaayo oo laga cabsi qabo in qaab doon ahaan aha ay ku imaadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo, ayaa si weyn halkaasi loo adkeeyey, waxaana la geeyey ciidamo Kenyaan ah iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Jubbaland. Guud ahaanba magaalada Kismaayo waa mid dhaqdhaqaaqyo xooggan oo amniga lagu xoojinaya laga dareemayo, iyadoo sidoo kale ay dhanka mucaaradka Jubbaland iyagana xaafadaha ay magaalada ka degan yihiin laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo kale, waxaana mucaaradka Jubbaland iyo musharaxiinta kale ee la tartamaya Axmed Madoobe ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, iyagoo sidoo kale ka biyadiiday guddigii uu Axmed Madoobe soo magacaabay ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waxayna mucaaradka Jubbaland ay sheegeen in guddi u gaar ah ay soo magacaaban doonaan, sidoo kalena ay u eg tahay in Jubbaland ay ka dhici doonto laba doorasho, kuwaasoo lagu kala dooranayo Axmed Madoobe iyo musharaxiinta kale ee la tartamaya. Si kastaba aatee, Jubbaland xaaladeeda waa mid sii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa, waxaana si weyn iskooga hor imaadsan musharaxiinta xilka madaxtinimo kula tartamaya Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay ee magaalada Kismaayo soo gaadhay ee xilka madaxtinimo ee Jubbaland u tartamaya waa saddex nin, saddexda nin oo kale ah Cabdi Cali Raage, Cabdulaahi Cabdi Barre iyo Cabdirasaaq Cali Dheere. Waa saddexda nin ee shirarka jaraa'id ee kala duwan ka qabanaya magaalada Kismaayo, sidoo kalena sheegay in mar kale Axmed Madoobe uusan kusoo laaban doonin kursiga madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Waxayna sidoo kale ka cabsi qabaan in mar kale uu xilka madaxtinimo uu Axmed Madoobe kusoo baxo, iyagoo taasi ka duulaya waxa ay sheegeen in taasi beddelkeeda uu dagaal ka dhici doono magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ee maamulka Jubbaland.